Ole Safiya Tusmo labada naas baanu ka jari lahay. Kaahin han ma laha, waa xoghaynta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, danihiisaana ku fushadaa, wax siyaasad oo han ka leeyaana ma jirto. Anu waxaan leeyahay Maxamed Kaahin Ilaahay ha u naxariisto.
Soomaaliya waxaad moodaa arrimo badanoo dadku ku eegeen il cadaawadeed inay qaadayso, oo ka mid ah dhinacii ganacsiga, xoolihii, hawadii. Cadaawad badan baa bilaabantay. Cadaawadda ama dhinaca Soomaaliya la safan tahay mise Somaliland?
Anigu marka hore Somalilander baana.
Ugaas, marka hore ku soo dhowow warbaahinta Saka Media. Si aad la socoto, waxaad tahay dee kolley ugaas dhaqan oo iminka ummadda Soomaaliyeed, inkasta oo deegaan ahaan aad ka soo jeeda Somaliland. Bal marka hore xaaladaha guud ee Somaliland iyo halkay wax marayaan, kolley dushaasaad kala socotaa oo aad falanqaysaa arrimaha, mucaarad weyn oo kasoo horjeeda madaxweyne Biixina waata. Bal ka waran xaaladdii dalka.
Wallaahi xaaladdii dalka horta iminka rajadii uu lahaa qaranka Somaliland meel fiican bay maraysaa haddii doorasho dalkuu jihaysmay. Laakiin dalku wuxuu gala 7dii sannadood ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalka haystay mugdi buu gala. Waxay la mid tahay 7dii sannadood ee Itoobiya ay taariikhdeeda ka jartay. Waad og tahay ciidankii qarankaa jabay 26kii Ogost, 25kii Ogost, 380 qori oo tiknika baa lagaga yimi iyo baabuura, 500 oo maxbuus oo janano iyo gaashaanle sare iyo saraakiil ay ku jirtaa baa lagaga yimi. Waxa weeye 300 oo gaari baa lagaga yimi. Kaarayaashoo keliya dhowr iyo 20 ahaa iyo beebeeyada dhowr iyo 30 ahaa. Hubkii Somaliland yaallay iyo ciidankii Somaliland waxaa lagaga yimi Gooja Caddi iyo Maraag iyo taana waxaa kalifay hoggaanka xusbiga Kulmiye oo hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku fashilmay isku hayntii dadka iyo waxa weeye midnimadii Somaliland iyo wadajirkii iyo qarannimadii loo doortay.
Way ugaas, dabcan su'aalo badan bay dadku isweydiinayaan. Adigu waxaad qoys dhow tihiin wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo dabcan ugaaskiisiina tahay. Dad badan baa qalbiga waxay ku hayeen, maadaama nidaam jeegaamaysi jiray oo hagbada ahayd, haddii qolada Kulmiye iyo deegaanka galbeedku ay qaateen markan, in Maxamed Kaahin lagu soo wareejin doono musharaxnimadii. Tiina way dhici weyda. Maanta rajadii Maxamed Kaahin Axmed maxay noqonaysaa bay kula tahay?
Wallaahi Maxamed Kaahin Axmed waxaa sheegay ninka la yidhaaho Cismaan Kujaro, wuxuu yidhi dooqa ina Kaahin waa dameer dhaan raacday. Dooqa ina Kaahin, ina Kaahin iyo aabbahay waa ilmaado ruun, laba walaalaa baa kala dhalay, adeer in adeer ruma biiya. Ina Kaahin han ma laha, waa xoghaynta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, danihiisaana ku fushadaa, wax siyaasad oo han ka leeyaana ma jirto, waxuu dadkiisa iyo dalkiisa iyo gobollada bariga ee Somaliland u qabtana ma jirto. Maxamed Kaahin Balidhiig buu u dhasho, Balidhiig gaadhigii dhakhtarkaa fadhiya, gaadhigii dowladda hoosaa fadhiya, magaaladii way ka dambaysaa Somaliland, degmooyinka o dhan waa degmo. Muuse Biixina waad ogtahay inuu ka dhigay gobol, uu ka dhigay Gabiley. Ina Kaahina Habar Jecla wax u qabtay daa kale, Balidhiig baana waxba tarin. Marka ina Kaahin siyaasad ahaan buu u dhintay, siyaasad ahaan ayuu u dhintay ninkaasi, wiina daayey, Allah u naxariisto.
Waayi, maadaama marna wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsanayd ee Somaliland oo mar ay ku xidhay, ma lees odhan karaa wasiirka iyo ugaaskiisa mihiigaan waxbaa ka yar dhexeeya?
May, anigu kuma sii fogaado adeerkay, wixii jirin baan sheegaa, waayo wax sir badan baan hayaa. In badan baan la shaqeeyey wasiirka arrimaha gudaha, oo aan in badan baan gurigiisa joogo isagoon wasiirba ahayn, in badan baan aanu saaxiib ahayn. Marka kuma sii fogaado, hadalkaygu waa mucaarad iyo wax toos ahoo jira. Wasiirkii arrimaha gudaha waa yahay, laakiin cidlu la jooga, wax alaale wuxuu la joogaa ma jirto. Dalka waxaa kaga saameyn badan Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxamuud Xaashi Cabdi oo aan wasiir ahayn oo wasiir soo maray ayaa Habar Jecla iyo Somaliland kaga saameyn badan. Waxaana kugu caddaynayaa isagoon wasiirna ahayn, madaxweynena ahayn buu dhowr iyo 20 xildhibaan wataa. Maxamed Kaahina shan xildhibaan ma wato, isagoo wasiirkii arrimaha gudaha, isagoo guddoomiyihii xusbiga Kulmiye ah. Marka waxaa muujinaysaa Maxamed Kaahin Habar Jeclana inaanu cod ka keeni karin, oo Habar Jeclana cid u xiga. Ninka aniga waxii tari waayey ee ubadkiisa wax tari waayey ee walaaladii wax tari waayey ee heladiisii ugu dhowaa wax tari waayey, Somaliland wax tari maayo. Anu waxaan leeyahay Maxamed Kaahin Ilaahay ha u naxariisto.
Waay, dood baa Somaliland hadda ka taagan. Gabadh fanaanadoo ka soo jeeda gobolka Awdala, Safiya Tusmo la idhaahdo, ayaa dooddaasi taagan tahay oo goobteedii ganacsiga had la gubay. Maxaad is leedahay maadaama ugaas deegaankaa ka soo jeedo Somaliland?
Anigu horena waanu sheegay, iminkana cod dheer baan ku sheegaya. Suuqii Waaheen waxa heegaa gubtay iyana bixiye guluubkiisa. Horaan u sheegay meesha la yidhaaho waxa weeye Safiya Tusmo ganacsigeediina waxa gubay Heego iyo xusbiga Kulmiye ayaa gubay. Waxaan dood ka socotay baraha bulshada aan ka arkayay niman ay isku reer yihiin Muuse Biixi oo le Safiya Tusmo labada naas baanu ka jari lahayn ee Ilaahay baanu ka baqanno. Halkay gaadheen Safiya Tusmona waxaa lagu haystaa hees ay qaaday ayaa lagu haystaa. Horaa gurigeedii hore loo dumiyey oo dowladda hoose oo madaxweynuhu xukumay u dumiyey. Horaa loogu yidhi magaalada Safiya Tusmo ka baxdo. Safiya Tusmo abwaanadu, waxaan leeyahay inantaa waxaa lagula kacay hore iyo dambaysaba sharci darro, sifaa sharciga mid diimeed, mid dhaqan, mid siyaasadeed, mid ka baxsan. Waxaanan aaminsanahay Muuse Biixiyo guluubkiisa Heego iyo xusbiga Kulmiye inay wax dhibaatada intaa leegu samaynayaan inay doorashada kordhasadaan. Waxay u xidheen Maxamed Abiib, waxay u xidheen, waxay gabadhan ganacsigeedii u gubeen inay tahay dagaal, in Samaroon dagaal qaadaan, jaabada sameeyaan, dagaal ina Biixi ku qaado, doorashadii 2 sannadood oo otomaatiga sidaa lagu kordhiyo. Taasina dhici maysa. Waxaan leeyahay nabadgelyada ilaaliya reer Awdal. Inantaana hala caawiyo baan leeyahay ganacsatada reer Somaliland. Inantaa madaxweynaha qaranka iyo qoyskiisu ay ka gubeen meeshii hala caawiyo baan leeyahay oo wixii ka gubtay hala siiyo.
Waay, haddiiba aad sidaa leedahay oo aad tidhi qoyska madaxweynaha yidhi Safiya Tusmo naasaha laga jaro ama haybta madaxweynuhu ka soo jeedo, horena mas-uuliyiin ama dhalinyaro dadka social mediaha ka caydaana saasoo kale ay xildhibaan Maxamed Aabi lahayn xiniyaha laga jaro, maxaad is leedahay cadaawad gaara baa ka dhaxaysa qoyska madaxweynaha iyo deegaanka Boorama ku nool?
Horta deegaanka iyo qoyskaasi way isdili jireen, way isgowrici jireen, waa la isku baabaa. In badan baa la ishaystay ilaa dowladdii Siilaanyo ilaa tii Daahir Yaalle. Cadaawad soo raagtay baa ka dhaxaysa. Muuse Biixi markuu dalka qabsaday SNM Dhulbahanta may gelin oo ina Kaahin baa iska hortaagay, laakiin ina Biixiyo ciidanku watay dilay galeen, Booramay galeen, haldoorkii Samaroon waa la laayay, madaxaa laga guray 1200 oo odayaashii dhaqanka, salaadiintii, dumarkii, haweenkii, aqoon-yahankii Samaroon waxa laayoo gacan ku dhiiglaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Annaka halkan ka caddaynayna, waana xabaalahooda, waata loo tacsiideeyo, waata qur-aanka loo akhriyo, waata dadka u tacsiideynaya qur-aanka u akhriyaya la xidhxidho oo la yidhaha lafaha Muuse Biixi ha soo saarina. Marka waxaan leeyahay waa cadaawad soo dhaxaysay. Maxamed xildhibaan Maxamed Abiibna ma xidhnee, qoyska Muuse Biixi baa afduubay, afduub baana ugu xidhan yahay, waana sharci darra xadhigaas.
Waay, haddaynu dhinaca Somaliland intaa kaga nimaadno, Soomaaliyaad joogtaa, magaalada Muqdishoaad joogtaa. Xaaladdii hadda way xumaatay, labadii dhinacba xaaladdoodii way xumaatay. Soomaaliya waxaad moodaa arrimo badanoo dadku ku eegeen il cadaawadeed inay qaadayso oo ka mid ah dhinacii ganacsiga, xoolihii, hawadii, cadaawad badan baa bilaabantay. Cadaawadda ama dhinaca Soomaaliya la safan tahay mise Somaliland?
Anigu marka hore Somalilander baana. Wixii dadkayga waxyeelaya ee Somaliland waxyeelaya waan ka soo horjeedaa. Marka hore, marka xigtana Soomaali baana. Soomaali anigu oromna mehi, Xabashina mehi, baddana waan ka soo Si Soomaali baan ahay, laakiin waxaan ahay Somalilander, waxaan ka soo jeedaa Somaliland.
Soomaalinimadu waa jinsiyad loo dhasho. Macnaheedu markaa waxaad leedahay qadiyaddii Somaliland weli kamaan tegin.
Ti anigu kamaan tegin, waxaan kaga tagaba ma hayo. Albaab kasta waan garaaco Soomaaliya ka mid ah, albaab laga furoobe ma jirto. Aniga khayrkayba, aniga keligeyba maaha. Marka waa baraan madaxweynaha Soomaaliya, baraan weeye. Waxaan ku hadlaa Somaliland, Somaliland ra'iisul wasaare waa baraan. Anigu ma arag cid oo abaabulan, cid Somaliland doonaysa, cid dadkeeda danaynaysa. Annagoo Somaliland oo calankii Soomaaliya intaan markii ciidaba ila hadli weyda baan calankii Soomaaliya intaan qaatay, miidiya la soo gala ansi mala calanka Soomaaliya la doonaya inaad qaadato. Miidiyahan ka hadla oo madaxweynahan ku waa rasuul Ilaahay dadka u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkiisa iyo dadkiisu wax tara. Waxa weeye cid inoo jeedaa ma jirto. Waxaan leeyahay nabadgelyadiinana ilaashada, midnimadiinana ilaashada, wadajirkiinana ilaashada. Maalinta la helo Soomaali mida cidina danaynaysa, waxaanu diyaar u nahay inaanu Soomaaliya la midowno, laakiin maanta cidna doonaysaba ma hayno.
Waay, haddiiba aad imika quus taagan tahay.
Rajada mustaqbalka ugu xidhaysaa midnimo maadaama kaba ka shaqaysa Somaliland inay ictiraaf hesho oo ay madax bannaanaato?
Horta nin walaalkii ku dhegsan yahay meel ma gaadho. Soomaali walaalaynuna yadaana la aqoonsan yahay, yagaana inagu dhegsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dagaalku Somaliland ku qaaday mid xildhibaanada halkan jooga wanaagsan maaha, mid Saalax ra'iisul wasaare ku-xigeenka wanaagsan maaha, mid u wanaagsan dadkayga reer waqooyiga halkan jooga maaha. Dadkiiyo dalka hadduu israacinayuu leeyahay, mar haddaanu Muuse Biixiyo guluubkiisii isqabannay, dadka shacabkaana cunaqabateen baan saaraya. Anigu waan ka soo horjeedaa. Waxaan leeyahay dadka shacabka waa dad Soomaaliyeed, yaan la siyaasadeynin dadka shacabka, ganacsatada yaan la siyaasadeen, diyaaradaha yaan la siyaasadeen. Wixii Soomaaliya lagaga fogaaday waxaa weeye albaabo badan ay soo xidhaan iyo dil iyo dhibaato iyo macangegnimay ahayd. Waxaan leeyahay dadka madaxa loo salaaxo sidii Soomaaliya markii horeba dowladda Somaliland madaxa ugu salaaxi jirtay. Leeyahay walaalayaal, waxaad tabanaysaan annagaa dhammaynayna. Annagu waxaanu diyaar u nahay haddaan odayaashii dhaqanka nahay, ururkii haweenka, ururkii dhallinyarada, abwaaniintii oo halkan joogo anagu aan ka abuuray. Waxaanu diyaar u nahay inaanu midnimo iyo wadajir qaarina Soomaaliyeed raadino haddaanu aragno cid doonaysa dee, laakiin cid doonaysaba ma hayno.
Waayi, xaaladdii hadda waa sidaa, dalkiina waa kaasoo hadda waxaa mid moodaa labadii dhinac Somalilandna inay sii fogaatayba oo dhalinyaro fara badan oo awal hore looga sheekeyn jiray midnimo Soomaaliyeed in imaka hadda ay quus taagan yihiin, oo dabcan madax dhaqameedkiinaba idinku aad sidaa ku hadlaysaan oo ad arkaysaan xaaladdii inay sii fogaatay. Haddii haatan kooxdan ay ishaysaanee Somaliland joogtay Muuse Biixi Cabdi hogaamiyaha ka tagaan waddanka, dib ma ugu noqonaysaa dalkaagii? Cafis ma dalbanaysaa? Dalkaagii ma ka soo jeesanaysaa?
Soomaalidu xataa lama huraan waa caws jiilaal. Muqdisho dad wanaagsan baa jooga, laakiin fiila Soomaaliya dadka jooga waa gulubis baa haystay, waan cidnaba u danayna, ubadkooda iyo reerahooda u shaqeeya. Waan tegayaa haddii Muuse Biixi soo bixina, cafis baan weydiisan. Hadduu soo baxo xusbiga Waddani, cafis baan weydiisan. Rajada aniga aan ka leeyahay halkani, markii hore Soomaalinimadan madaxa ku sitay, laakiin waxaan arkay cidii baahanayba inaanay jirin. Anigu aan durbaan iska garaacanayay, aan lahaa Soomaal Soomaal anigun baa leh, laakiin cid le Soomaali baan doonaynaaba ma hayno. Soomaali cid u abaabulana ma hayno, cid doonaysana ma hayno. Taasina maaha dhaliila, waa cabashaan u cabanaya madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya wax badan buu qabtay, laakiin Somaliland cadaadan iyo dhibaatan iyo dhib buu geystay.
Waay, xagguu Soomaaliya wax uga qabtay? Sababtan hadda Baydhabo gobolladii Koonfur Galbeed ay iyaguba kala tegeen oo hadda xaaladdu taagan tahay, Puntland sii fogaatay, Galmudug xaaladdeeda aad la socoto. Tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqayuu lahaa tareen baa la saaraya iyo qabyadaan dhammaystiraya, soo tan la leeyahay hadda qabyadii waaba sii kala daadatay.
Horta Haabiilba Qaabiil markuu qoonsaduu dilay.
Sii kala daadiyey.
Haabiil iyo Qaabiil walaalay ahaayeenoo laba qof oo walaalaa bay ahaayeen. Dowladda iyo maamulkuna waa iska hor iman karaan. Meeshan ay isqabteenna calankii Soomaaliya ka taagan. Waxay diidan yihiin wuxuunba isla diidan yihiin, taasina heshiiskiisu waa dhici doontaa. Laakiin madaxweynuhu har iyo habeen diyaaradda wuxuu u saaran yahay sidii Soomaaliya horumarkeeda uga shaqayn lahaa, midnimadeeda uga shaqayn lahaa, Somaliland u cadaadin lahaa. Intaasuu diyaaraddu saaran. Laakiin waxaan u sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya inay Somaliland ay ka tirsan tahay Soomaaliya, kana mid tahay dadka Soomaaliyeed, iyaguna ay goonni u goosteen, hase yeeshee cid ictiraaftay aanay jirin. Haddii aad ku sii waddo in dalka iyo dadkaad cadaadinta aad ku saartana, dadka shacabka meeshaa jooga ay israaci doonaan, aan la waayi doono meel ay mareen. Haddii dadkaasi israacaanna, Soomaali dambe laysku soo noqonayaa ma jiro. Marka dad badan baa jira oo Soomaalinimada jecel oo midnimada jecel, laakiin sida Madaxweyne Xasan Sheekh Somaliland dagaalka ugula jira waana wada dhaafa oona de annakana diyaarada nasaar iyo maraakiib aanu kaa tagnay.
Markaa safaaradaha la kala qaataad leedahay.
De waa sidaa. Haddii aan waxba la istareen, haddaan dadkii dhaqankii halka joogay waxba la tareen, haddii dhallinyaradii waxba la tareen, haddaan dhallinyaradii aqoonyahanka jaamacadaha ka soo baxday gidaarada fadhido, haddii haweenkii jaamacadaha ka soo baxay gidaarada fadhiyaan, haddii odayaasha dhaqankii wax dibadejina aanay ka haysan iyo amnigoodoo la sugo, aniga halkan waa laygu dilo, jidgooyaa lay gala. Waxaa laygu dilaya Soomaaliya taageerta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasaaradda arrimaha gudaha beejkiisaan ka hadla, amnigayga hala suga baan idhi. Hadalkaygii halkii lagama soo qaadin. Waxaad moodaa madaxweynaha Soomaaliya inuu Soomaaliya ku mashquulay, Soomaaliya inuu ku mashquulay, wax Somaliland layahana aanu danaynaynba.
Aad iyo aad baad mahadsantah.
Adaa mudan saafi.